بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم. In sha Allahu tacaala halkan waxaanu ka bilaabaynaa cashiradeenii musalsalka ahay ean hore u sheegnay oo iftitaaxii hore aan ka bixinay, aan ku sheegnay. Marka cashiraduna waxay ahaayeen waa asmaaul xusnaada magacyadeeda, macnaha isim walba fadliga laga helayo iyo macnihiisa. Marka cashirkaanna waa cashirkeennii koowaad ee asmaaullaahi alxusnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu iska leeyahay magacyo wan wanaagsan ee fadcuuhu bihaa, ku bariyo, ku tuuga Ilaahay. Marka waa inaan ku tuugnaa sidaas Ilaahay ou noo faray, waa inaan ugu tuugnaa asmaadiisa. Asmaadan marka waxaa ka mid ah isim la yidhaahdo al-ismu alacdam. Al-ismu alacdamkaas culummadu way isku khilaafaan oo qaarba meel ayay dhahaan ismul acdamkaas wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ka mid yahay asmaadan Ilaahay ayuu ka mid yahay oo 99kan isim qofkii xifdiya isimkaas wuu xifdiyey. Waxaa laga wariyey rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam, maalin ayuu rasuulku wuxuu yidhi Caaisha, wuxuu ku yidhi: Caaishay, ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu i ogeysiiyey isimka haddii lagu baryo Ilaahay uu ajiibayo dadka qofka? Macnaha isimkaas waa isim fadaa'il dheer isimyaalka kaleo dhan, oo waa isimkii Ilaahay oo weynaayaaba la yidhaaho, asmaada Ilaahay asagaa ugu weyn macnaha ee asmaadoo dhan Ilaahay haddaa ku bariso waa lagu ajiibayaa. Marka isimkaas acdamkaa oo Ilaahay asmaadiisa ugu weyn Ilaahay inuu i ogeysiiyo, Caaishay, ma og tahay, uu rasuulku. Markaase waxay tidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, facallimniih. Rasuulka Ilaahay oo aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtay bar. Wuxuu yidhi rasuulku: Caaishay, kuuma habboona, uu yidhi, in isimkaas lagu baro kuuma habboona. Markaas waxay tidhi Caaisho: waan fogaada bay tidhi, meel ayaa waxaan fadhiyey tidhi hal saac. Markaasaan istaagay rasuulka madaxaan ka dhunkooday. Markaasaan waxaan idhi bay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, ibar. Markaasuu wuxuu yidhi: innahu laa yanbagii laki yaa Caaisha, Caaishay, in lagu baro kuuma habboona. Markaasee waxay tidhi: waan soo weysaystay bay tidhi, marka waan tukaday bay tihi, laba ragcaan tukaday. Markaas baan waxaan idhi bay tidhi: Allaahuma adcuuka Allah wa adcuuka araxmaan. Ilaah, waxaan kugu baryayaa magacaaga Allah, magacaaga Raxmaana, wa adcuuka albaru araxiim, wa adcuuka biasmaa'ika alxusnaa kullihaa, asmaadaada, asmaadaa asmaaulxusnaa kulligeed waa kugu baryayaa, maa calimtu minhaa wamaa lam aclam, intaan ka aqaanay intaana ka aqoonba, an takfira lii wa tarxamnii, inaad dunuubtayda ii dhaafto ii naxariisato. Markaasuu rasuulku qoslo. Markaasuu wuxuu yidhi: innahu la fi lasmaa'i alatii dacowtiihi biha, asmaada hadda Ilaahay aad ku baryayso uu ka mid yahay yii rasuulku. Maxay ku barisay? Waxay ku barisay asmaadii Ilaahay, asmaaulxusnaadii. Waxay ku dartay inta aan aqaano iyo inta aan aqoonba oo asmaaulxusnaada ka mid a ayaan kugu baryayaa. Marka xadiidkan waxaan kaga qaadanaynaa isimkaas inuu ka mid yahay asmaada Ilaahay, inuu ka mid yahay oo asmaaulxusnaada inuu ka mid yahay. Xadiidkaasna waxaa warinaya Ibnu Maajah ayaa warinaya. Marka qofku waxaa loo baahan yahay maalinkii inuu leeyahay wardi, inuu leeyahay wardigaasu wuxuu rabaa ahaado inuu wardi leeyahay. Man laa warda lah laa waarida laha la yidhaahdaa. Qofaan wardi lahayn laa waarida lah, wax u soo aroora ma leh oo macnaha nicmooyin iyo macnaha wax xikmooyin iyo wax mataqaana fadaa'il u imaanaysa ma lahan macnaha. Marka qofku inuu wardi leeyahay ayaa fiican.
Oo u go-an tahay maalin walba intaasoo wardi inuu akriyo ay u go-an tahay. Ee maanta haddaa akhrisid, berrina iska dhaaftid, saas ku wadid. Asmaadan waa ku tegi doonaa. Qaar waxaa ka mid a hal mar Ilaahay haddaa ku tugtid, sidaas mataqaanaa muraadka aa ku helaysid, iyo qaar inaa weligaa wadid oo mataqaa maalin walba inaa xoogaa ka akhrisid la rabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa magaca ugu horeeya uu yahay Allah. Allah waa magaca Ilaahay oo ugu horeeya. Allah magacaan ah wuxuu magac u yahay Ilaahay daatadiisuu magac u yahay, oo Allah macnaha waa Ilaahay, Ilaahay baa Allah la yidhaahdaa. Marka Allah magacaan la yidhaahdo, qofkii Ilaahay ku barya baa la yidhi oo badiya, Ilaahay maqaasidiisa iyo danihiisa u sahlaa baa la yidhi. Haybad ayuu Ilaahay qofkaas mataqaanaa siiyaa baa la yidhi. Haybadda waxaa la yidhaahdaa qofka markii aad aragtid wejigiisa aada xoogaa ka jibanaysid ayaa la yidhaahdaa, oo dadkao dhan macnaha xoogaa ay ka jibanayaan oo aan lagu xadgudbi karin qofkaas. Marka haybad ayaa lagu siinayaa haddaa isimkan badisid oo mataqaan dikrigiisa badisid iyo ku celcelintiisa, akhrintiisa. Qofkii akhriya baa la yidhi isimkan 1000 mar qofkii akhriya asagoo qaabkan u akhrinaya, yaa Allah yaa huwa, yaa Allah yaa huwa, asagoo qaabkaas u akhrinaya 1000 jeer ka akhriya, waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa yaqiin dhammaystiran. Sidoo kale istiqraarul iimaanna Ilaahay wuu siiyaa, oo iimaankaa lagu sugaa qofkaas. Iimaanka macnaha dad waxaa jira markay dhimanayaan oo kaleeto iimaankii sidii tawxiidkii inuu ku dhawaaqa meeshii la rabay tawxiidkii ma dhihi karuu leeyahay qofkii. Macnaha waa Ilaahay baa iimaankii macnaha aan u qadarinba inuu ku dhinto qofkaas. Waxaan maqlaynaa maalin walbaba dad mataqaanaa intay dabadahaas iyo meelahaas aadeen iimaankoodii laga gatay oo adduunye iyo berber adduunye lacag wax siisteen, oo markaas soo gelaya social mediaha soo gelaya oo Ilaah iyo rasuul halkaas ka aflagaadaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii isimkaan akhriya waxaas wuu ka nabadgeliyaa oo wuu ka nadiifiyaa. Magaca ku xiga waa Arraxmaan. Arraxmaan magacaan la yidhaahdo waa macnihiisu wuxuu yahay waa Allaha naxariis, naxariis guud naxariista oo addoommadiisoo dhan u naxariista, gaal iyo muslim adduunyada ugu naxariista. Isimkan Arraxmaan qofkii akhriya baa la yidhi 100 jeer qofkii akhriya salaad walba gadaasheeda, nisyaanka Ilaahay wuu ka zuuliyaa baa la yidhi. Hilmaanka badan iyo ilowshaha badan Ilaahay wuu ka zuuliyaa baa la yidhi. Qasaawatulqalbi, qofka qalbiga qallalan oo aakhiro iyo waxyaabahaas aysan ku soo dhacayn oo qalbigiisa uusan jilicsanayn, Ilaahay wuu ka qaadaa baa la yidhi qalbi qalaylka. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u sahlaa umuurihiisa adduunyada wuu u sahlaa. Qofkii magacaan akhriyay sidoo kale Ilaahay ridwaankiisa, raadi noqoshadiisa ayuu waxaa la yidhi uu galaa baa la yidhi, oo Ilaahay baa ka raali noqonaya. Nicmooyin ayaa ku shubmaysa baa la yidhi qofkii magacaan akhriya. Qofkii akhriya baa la yidhi magacaan maalinka, qofkii macnaha tukada casirka maalinka jumcaha, qofkii tukada oo qiblada u jeesta oo magacaan yidhaahda yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, ilaa qoraxdu ay ka dhacdana yaa Raxmaantaas wada, Ilaahay wuxuu weydiisto wuu siiyaa. Wax alla wuxuu Ilaahay weydiisto waa la siinayaa qofkaas. Magaca ku xiga waxaa la yidhaahdaa Alraxiim. Alraxiim waa magaca saddexaad oo Ilaahay. Alraxiim macnihiisu wuxuu yahay waa Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista, oo mu'miniinta ayuu aakhiro Ilaahay u naxariisanayahay, gaal loo naxariisan maayo aakhiro. Magacaan Alraxiim qofkii waxaa la yidhi daa'ima oo mar walba daa'ima, maalin walba ka akhriya 100 jeer, 100 jeer maalin walba akhriya, raxmadda Ilaahay ayaa ku shubmaysa. Sidoo kale quluubta ayuu Ilaahay u jilciyaa baa la yidhi. Dadka quluubtooda Ilaahay u jilciyaa. Qof haddaad tidhaahid war waxaa samey, hayuu ku leeyahay, qalbigiisa kuu jilicsan, ilan Ilaahay baa kuu jilciyey. War waxaas yeel qofkaad tidhaahid wuu kaa aqbalayaa. Marka quluubta bini aadamka ayuu Ilaahay u jilciyaa. Qofkii badiya baa la yidhi magacaan Alraxiim ah, mujaabu dacwuuba noqdaa, ducadiisa waaba la ajiibaaba.
Qofkii badiya magacan, hadduu Ilaahu yidhahdo bas, ducadiisa waaba la ajiibaaba, oo qof walba Ilaahay ducada wuu ajiibaya, gaal iyo muslim, intii adduunyada la joogo. Laakiin macnaha lasoo radin maayo, isla markii hore laga ajiibaya qofkan. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magac, waxay anfacayaan ducadooda lagu ducaysta, waxay anfacaysaa dadka dhibaataysan ayay anfacaysaa. Sidoo kale qofka mataqaanaa qaswatulqalbiga iyo mataqaan waxyaabahaas ay ka farabataan way anfacayaan. Magaca ku xiga waxaa la yidhaahdaa Almelik. Almelik waa Allaha boqorka ah, Alla boqora weeye oo makhluuqiisa gedgediya, oo makhluuqa Alla isu u gedgedinayaa. Mid wuu dilayaa, mid wuu noolaynayaa, mid hadduu dhalanayaa, mid hadduu dhimanayaa, mid hadduu qaangaarayaa, mid wuu yaryahay weli waa saqiir, mid mataqaanaa hadduu guursanayaa, midba waa si. Marka mid hadduu jiranayaa, mid haddaa la caafimaadinaya. Marka waa Almelik, waa Allaha boqorka ah, makhluuqiisa siduu rabo Alla u maamulaa. Laakiin Ilaahay dulmi wuu ka nastahan yahay oo makhluuqiisa dulmi kuma sameeyo. Magacan Almelik qofkii akhriya baa la yidhi, Ilaahay wuxuu dhaxalsiiyaa geesinimo, wuxuu anfacayaa dadka mataqaana ay ku jirto cabsida iyo waxyaabahaas, geesinimo ayuu Ilaahay qofkaa dhexalsiiyaa baa la yidhi. Sidoo kaleeto qofkii daa'imo baa la yidhi magacan Almelik waqti zawaal, qoraxdu markay timaado cirka bartamaha, waa 6da saac oo kaleeto meelahaas, maalin walba marka qoraxdu meesha timaado dhexbartanka, qofkii ka akhriya 100 jeer, safaa qalbuhu, qalbigiisu saafi buu noqdaa oo xumaatoo dhan ayuu qalbigiisu ka dahirsanaada baa layidhi. Qofkii akhriya baa layidhi bacda alfajri, salaada subaxa markuu ka baxo kadib, qofkii akhriya 21 mar akhriya, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u furaa nuurka iyo khayraadka abwaabtiisa oo Ilaahay u furaa, macnaha albaabaha khayrka iyo nuurka ayuu Ilaahay u furaa baa layidhi qofkaas. Magaca ku xiga oo shanaad waa Alquduus. Alquduus waa Allaha dahirsan oo xumaanta oo dhan ka dahirsan oo ku sifaysan macnaha kamaal, macnaha sifooyin dhammaystiran ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay, xumaan oo dhan wuu ka dahirsan yahay ayaa loola jeedaa. Qofkii akhriya baa la yidhi oo laazimo magacan Alquduusa, Ilaahay wuxuu ka dahiraa shaydaanka ayuu Ilaahay ka ilaaliyaa macnaha. Sidoo kale waswaasku Ilaahay ka ilaaliyaa, jawaarixdiisa xumaatadu Ilaahay ka dhooraa, xibnihiisa xumaatada Ilaahay wuu ka ilaaliyaa, oo xumaato wax ah qofkaas ma ku samayn karo, Ilaahay baaba ka ilaalinayaba. Sidoo kale sumcaddiisa Ilaahay wuu dhowraa baa layidhi qofkaas. Qof walba sumcad buu leeyahay, marka sumcaddaas Ilaahay qofkii magacaan akhriya wuu dhowraa baa layidhi. Qofkii akhriya magacaan maalin walba 1000 mar ka akhriya, meel cidlaan ha ku akhriya, 40 maalinna akhriya, wax alla wuxuu doonayo Ilaahay wuu siiyaa baa layidhi. Wax alla wuxuu doonayo waxay ahaadaanba Ilaahay wuu siiyaa. Qofkii akhriya baa layidhi sidoo kale maalin walba cinda zawaal, markay qoraxdu dhexbartanka timaado, magacan Alquduus qofkii akhriya 100 jeerna ka akhriya, qalbigiisu saafi buu noqdaa. Qofkii akhriya oo ka akri oo 1000 mar ka akhriya aakhira leyl, habeenka markii aakhirkiisa la joogo, 8da saac iyo 9ka saac meelahaas, Ilaahay xanuunka jirkiisa ku jira wuu ka bixiyaa baa layidhi. Waxaan arkaynaa maanta inay joogaan dad wada xanuunsan. Dadkaas magacan Alquduus wuu anfacayaa. Habeenkii 8da saac iyo 9ka saac inay soo kacaan ayaa u nafci badan, oo markaas ay ka akhriyaan 1000 jeer, Ilaahay jismigiisa waxa xanuuna oo ku jira dhan Ilaahay wuu ka zuuliyaa. Magaca ku xiga oo lixaad waa Assalaam. Assalaam waa Allaha ay ka nabad gashay daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisu, waxaan u cunanmin oo dhan ay ka nabad gashay wey. Ilaahay wuxuu ka nabadgalay waxa aan u cunanmin oo dhan, oo macnaha waxaan ku habboonayn oo dhan ayuu Ilaahay ka nabadgalay. Magacan qofkii akhriya baa la yidhi Assalaam, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa shayaadiinta. Sidoo kale insi iyo jinni shartooda Ilaahay wuu ka ilaaliyaa iyo hagartoodaba. Qofkii akhriya baa la yidhi magacan, qof jiran ku akhriya, 121 marna akhriya.
Ilaahay wuu caafiyaa baa layidhi qofkaas, haddii ajashiisa aysa soo xaadirin oo markaas dhimashadiisa aysa soo xaadirin qofkaas. Haddii uusan markaas caafimaadinna, Ilaahay wuu ka fududeeyaa oo cudurkii ayuu Ilaahay ka fududeeyaa. Waxaana lagu daraa oo fiican inaad ku dartid marka assalaam qofka ku akrinaysid, salaamun qowlun min rabbi raxiim inaad ku dartid ayaa fiican, oo ayaddaas aa ku dartid. Qofkii akriya baa la yidhi, qofkii yidhaahda baa la yidhi maalin walba assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, qofkii yidhaahda 100 jeerna yidhaahda, mowdka ama geerida xanuunkeeda ma dhadhamiyo baa la yidhi qofkaas. Ilaahay umuurtiisoo dhan wuu u fududeeyaa. Marka insha Allahu tacaalaa intaan ayaan kusoo koobaynaa asmaada Ilaahay. Mataqaanaa darsigeennii koobaad ayaan ka qaadanay. Waxaanan qaadanay lix isim ayaan ka qaadanay: Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus iyo Assalaam. Inta kaloo noo hartayna insha Allahu tacaala cashiradeena dambe ayaan ku qaadanaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.